Halganka Somaliland, Ciroy, you're not going to be hided. We're going to hide you and destroy your government. Okay? Ma fahamtay? Beenna ha u sheegin shacabkeena, waan ka xishoonaynaa inaad your lies, you're full of lies. Sending every day lies and fake media through our society in public media. Gaari baa laysoo dhaweeyey, madaxweynaha sidaa ahaa. Yaa akhi, ikhtashu, xishooda, ikhtashu. Waana marbaan ka xishoona anigu. Marka waxa weeye, waxaan ku leeyahay sideedii hadalka kusoo gabagabeynaya, dadkana siinayaa meeshay maqlaya. Hooshii Sanaag way xidhanta. Waxaan kaa rajaynayaa ha ka hadlin, way xidhan tahay, way noo qufulanta. Time iyo waqti baa la ballamay. Aamus, daawo, waa la iswada raacay. Gobolkii Sanaag oo dhan beelaha wada degan baa israacaya. Gowdhe iska daa. Iminka waxaan ma ognahay wararay soo gaadhayaan in gobolladii kalena reer United States iminka inay bilaabayaan, inay leeyihiin dadkii dhaqaajinayaan. Gowdhe odaygan waxaan ku soo gabagabeyn hadalkayga. Ciro ha qiro, ha idhaaho inanka yaree dhukuranaya meesha ku hayo ee sida kaneeca codkiisa aan la arki karin, aan la maqli karayn, ha idhaaho waa ra'iisul wasaaraha dalka. Intaas baan kaga baxa hadalka.
Waayahay. Horta Ciidagalan waa ka hadlay habeen sababta xaqeedu waa hadashay. Xaqa Ciidagalana Liibaan baa bartaa u fadhiya oo eryanaya oo isagaa kamaba harayaba, oo ilaa xisbigii cid wixii aanu ku bixinay wax u dhigmo uu noo dibaddaa dhigo saraakiishii ilaa airportka ilaa anigu horta aamusi maayo. In tale Liibaan oo ka aamuno dee ka soo qaada horta saraakiil 300 oo saraakiisheeda ka soo qaada, wasiirka airportkayga ka soo qaada, Ciise Muuse dekadooda ha loo daayo, wakaalada biyaha Bahgob iyo Sacad Musaale ha loo daayo, Ciidagalana airportkoodii ha loo daayo, saraakiishayadii ha laga soo qaado, shaqaalahan uu qaybinayo salaadiinta ku laaluushayo Ciidagale intuu leeyahay ha laga soo qaado. Markaasaa laga wada hadli karaa bal xaqi Ciidagale inuu u qalmo. Inta ka horeysa ka aamu walaalo. Adeerkay Faysal Cali Xuseen oo nin dhamal aadan ah ayaan ka aamusi waayey. Soo igumaa taageersanayn isagoo madaxweyne u sharaxan? Soo igumaa taageersanayn oo maad lahayn nin Garxajisaana? Soo igumaa taageersanayn Faysal oo fadhiiso? Sow sacabka igumaad qaraacay ninkii Cali Xuseen Ciidagale iska dayay dhamal aadan aan isugu imanaynay? Waa Gabdoon Dhamal iyo Cabdi Ciise Dhamal. Soo intaa garan maysid walaal. Sacabka igu qaraac haddaba ninka Muse Cabdallana, adoo Muse Cabdalla igu qaraac, adoo Cabdalla Ismaaciila igu qaraac, adoo Isaaqa igu qaraac, adigoo cid kastoo shalay taageersanayd maantana ha igu taageerto. Xaqayagii baanu u taaganay, xaqayagii ayaan u taaganay. Shalayna tolnimaanu ku dhisannay. Tolnimo markuu garan waayey walaalo, lahjadan aanu ku hadlaynaa, aanu kaga qaadanayna xaqayagii, waa ridaynaa, kaah baanu raacaynaa. Muxuu nagu biirinaya? Annagu tolnimaanu siinay, isaguna weji gabax buuna siiyey, uu deegaanka iyagii siiyey. Muxuu nagu soo kordhinaya, uu nagu soo biirinaya? Ma jidka siraad baanu kaga tallaabaynaa? Ma akhiruu noo shafeeco qaadaya? Ma ilaahyadii reer Quraysh baa Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra oo waanu caabudnaa? Maya. Maxaanu ku fallaa Cabdikhasaariyo Cabdidaqon? Muxuu soo kordhinayaa? Aan ahayn warqad yar wax loogu qoray sidii qof xanuunsanaya warqad. War kaa aamusi mayna, xaqayagaanu kaaga aamusaynaa, lacagtii aanu ku siina aanu kaa rabnaa, xisbigayagii baanu kaa rabnaa, xaqayagii baanu kaa rabnaa. Waxa u dhigmana waa 300 oo sarkaal oo hay-adaha kala duwan aad naga siisaan. Ciddii danaynaysa soo caadi noo maqli maysaan, ciddii le ka aamusay soo caadi noo maqli maysaan. Shaqaalahana qaybtayda ha naga siiyo, saraakiishana qaybtayda ha naga siiyo. Halkaasay Ciidagala ka baxayaan. Ka hadlanaana bakoorad ku dhufanaya. Annagu haddaanu Ciidagalanoonu xaqayaga helno, bartaasaanu ka baxayna. Miyaa nooga haysaan Habar Yoonise? Maya. Dee haddaba naga aamusa, na weydiinini. Maxaa idinka idinka galay?
Sedi Muse Cabdalle anigu.
Maya, ma Habar Yoonis baanu jecelahay inay nooga soo qaadaan waxayagii.
May.
Miyay ka soo qaadi karaan?
Muse Cabdallah haysta adeer, Muse Cabdallah.
Dee haya, Muse Cabdalle nooga soo qaadaanu leenahay Habar Yoonise. Hadday ka soo qaadi kari waayaan, maya, horta u kaadi. Annaga waxaanu leenahay nimankaan walaalaana Habar Yoonis nooga soo qaada. Waa nooga soo qaadi kari weydeen. Annaga ka soo qaadanayna, khayriyada ku eryanayna, buru eryanayna, reeraha Isaaq u keensanayna, Habar Jecliya Habarawal keenayna, bartaa magaalada ku shiidayna, siidhiga u qaadanayna, qaawinayna, eryanayna, isagoo qaawan soo dirayna. Muuse Cabdalle Habarawal samee dhan, Muuse waa nin waanana, waanu sii dayna. Habar Yoonis samee dhan, Muuse Cabdalle noqdana way naga guureen. Annagaa Muse Cabdalle go'da yar ku eryanayna. Haddaba go'da yar baanu geynaynaa, bur baanu ku eryanaynaa, daawo sukaayo daawada un. Ciidagale afkiisan ku saaray, isagaana ku ridaya, afkanaanu ku ridaynaanu ku saarnay, bur baanu ku eryanaynaa, una dhaafaya. Cid qabata hadday jirtana ha noo qoro warqadayada, ha noo qoro inuu 300 oo sarkaal barta ha noogu qoro.
Ha noogu qoro 1200 baa ka soo haray shaqaalihii oo hay-adda shaqaalaha uu ka qaatay uu isag dhigay. Ha noo qoro shaqaalaha waxaanu ku leenay. Saraakiishan 94-kii soo habsaanay ha noo qoro ee tolniba naga habsaamisay inaanu la jaan qaadno. Hanoo Fu'aad ha geeyo dekedda. Inankan Fu'aad wakaaladda biyaha ha geeyo hadduu doono, wasiirka biyaha ka dhigo. Anaguma biyahaan u qaybinaa. Ha kaxeeyo Fu'aad. Inanka Cabdalla Sacad ha u geeyo, wasiirka biyaha ka dhigo. Inanka xaafadiisa biyaha ka soo baxaa, marka wasiirka biyuhu yaqaanaa, airportka iyo aviationka ciidagalaa yaqaanaa, badda iyo dabaasha iyo kalluunka iyo dekedahana hadda Ciise Musaa yaqaanaa, way fadhiyaan. Laakiin inankan Sacad Muuse ha la geeyo wasiirka biyaha, ciidagalana ha la keeno wasaaradda duulista iyo hawada. Hooyadiin waadna diiday, dee waanu ku diidnay. Afkayaga annagaa u xora. 20 jirka ciidagalana xaqiisu u taagan yihi. Warse uma taagnidin? Wan soo qoray inta u taaganay. Miyaa maqlaysaan ragga jaafeelada qaatay? War ragga idin iibsaday miyaa maqlaysaan? Warkaan sarkaal idinku doodeen miyaa maqlaysaan? Warkaan xaqiina u hadlayn miyaa maqlaysaan? War ragga laangruusalada lagu aamusiinaya miyaa u hadlaysaan? Maya weeye. Wan soo qora 20 jir xaqiina bartaasaa la dhigaya. Shalay soo idinku codka bartaa maydaan u dhigin, maantana waynu xaqiina bartaa la dhigaa. Jaafeel iyo taydh lama siisan kara xaqiina. Ciidagalana jaafeel iyo taydh maaha iyo saabuun iyo meel sooma sax. War xaqa iyaga halkaa dhig, haddii kale walaal Faysal kama qaalisanid. Tag adiga iyo aabbaha iyo go'da yarba wase. Garxajis baan aabaha iyo Garxajisba was baanu ku leenahay ina Cirooy. Tag orodoo go'da qabo. Maraan iyo maraanku kala jirinee doqonkii. Ma aakhiraad noo shafeeco qaadaysa? Annagaa ku caayayne.
Odaygayo Caddo Guday iyo Jaambiir ba was baan ku leenahay iyo waxaad dabada ku welisid bana calaa tulla caleyk. Anaa afkaa ka qarana wax kala qarana waa raggan doonayna aragno iminka tii wasma hore ku baxsanay buurtiga Calibaaxe. Wallahi taa soo socotaa waa ku baxi maayaan, ta ku toogananaba wasma hore ku bixsan waayeen Jaambiir iyo Caddo Gude. Waxaan leenahay ta aragno iminka soo socotaa waa ta magaranaysa aan madaxa afka ka gelin, rasaasta afka ka gelin doono. Waxaa weeye ninka shaarkiisa tuuraya Ciro lahaa laba wasiire aan leeyahay aniga ii doono Caddo Gudaa la dhahaa. Waxaa weeye
Ma dhamaysatay hadlayaa Liibaan horta annagu haddaan
sharciyad oo shaqaynaysa oo la dhahaa guddi Garxaajis.
Waaye haddaba Siciidow, aynu qaybtii kale Somaliland u wareegno. Inagu inteenni nidhi caawa waana habeenada dambana waynu ku darayna, habeen baynu dhex raacnay. Haddaba Reer Somalilandow, idinkuna xaqiina sheegta.
Waa sax.
Xor baa tihiin idinkuna, ila waa dowladdiinni, annagu taayadii baanu sheeganay.
Waa hagaag, waa hagaag, anaguna taayadaan ka hadalno.
Eeg aan kuu sheegaa. Haddaanu doonana maanta macalaa ciro dowladda haddaan maanta sodhona dhaqaajiyo dumiya, wallaahi waanu duminaynaa, wabilaahi waanu duminaynaa. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa xaqayagii iyo xuquuqdayadii. Afar ninoo Habar Awalo Qataariina oo meesha ku jirto dabadhalifiina ayaa meesha haysa, ayaa meesha uu photocopy u dhigtay. Wax Habar Awal la idhaahdo kala sooci maba jiro. Lacagtan wadooyinkee lagu soo qaaday macalaa Soomaaliyada laga soo qaaday, macalaa ta kale dibadaha laga soo qaaday, ta Jabuuti laga dhisayana nin Muuse Cabdallah buu siiyey. Yaa macalaa Ciidagalaan wax ku lahayn, macalaa Habar Yuunista kalaan wax ku lahayn. Wuxuu siiyey nin Habar Jecla iyo nin baalkiya Muuse Cabdallo isku dhow yihiin has siiyey, laakiin
War qandaraasyada wadooyinka oo dhan iyagaa qaatay dee, Muse Cabdallah qaatay.
Waan ku ogahay, way qaateen maanta.
Qualitygeedana waad aragtaa. Balligubadle, Baki, waxaan la wadwado luqluqyadan, waxaan oo dhan Somaliland baa le. Waa intar, waa gudaha. Dee 30 sanana waddo gudaha waynu soo dhisayno, Soltekaa dhisayey iyo dad daadkaa qaataa. Laakiin wadooyinkan World Banku waa caalami, biyo mareenkii mashruucii way iswada wataa, shirkad caalamiya dam. Saddexdaana deegaanadii Garxajiso qudhataa la siiyey. Dawgii caddaana isaga lamaba xusinba, qoladaa waa la yasayba iyaga, ahmiyadda ma laha. Joog, mustaqbal horta iyar sug, wararta hadalka lagama sinaysto.
Haddii anagu
Qoladaa Habar Awal iyaga waaba la yasay, mustaqbalkaa la dhisi doonaa. Ahmiyadda labaad bay tay Dawgacad iyo Jabuuti.
Halkanay tay, yacni iyaga lamaba xusin, ignore. Idinku ignore baabati. Abtiyaashayse iyaga waxbaa loo qabtay. Wuxuu yidhi waxaan ha u qaban qawda maqashii. Intaan wadada Salaxley la bilaabin, ta Ood Weynana la bilaabin, waxa la yidhi yuu Arab qaylin. Deetana afar foostoo daamiro dalka yaallo, dowladda hoosiyeyna mooga badh laga boobay, badhna halkan la geeyey, ayaa ilaa gumburaha lala cararay. Arabna waxba looma dhisin. Habar Walla way jabtay, Habar Jeclana lamaba xasuusto. Geeridii nebiga cid ay yihiinba lama xasuusto. Hadalkana inaad lagama sinaystee, uu xaqiiqda meesha ka jirtaa waa intaa. Annaguna 35 sanaanu dalka ka maqnayne, waa doorkayagii. World Bankana annagaa jaqayna. Isaaqa oo idinkuna iska qatanaada dee. Jeegaanina burburtay, idina burburtay, aabihiin ku wastee. Maxaa la qaylinaysaana hadalka la naanaaleediin? Madaxweynahana daydaysaana adeerte madaxweynaha Isaaqa muu hayne inuu nin soo jabhadeeyo Garxaji soo siidhi fuusho xiniya ku fuulay weeyaan. Jabhad baa dalka qabsatay, jabhadduna doorkeeday jaqaysaa. Qaran iyo laan iyo waxbaa isu furan iyo Puntland maxaa loo tegayna hana weydiinina, dowladna hana weydiinina. Haddii aad sugaysaanna intaa yaree Arab loo sameeyey baa maalin laydiin samayn doonaa. Dee horta ina afkaaba ka soo dhammaado Arab, deetana dawga cad daamir hala cararo, Habar Jeclaa meel ka midana hala cararo. Wixii World Bank iyo caalami ka yimaadana annagaa leh, hana xiijinina. Hadalkuna waa intaa. Buug baa noo qornaa markaanu Gacanlibaax ka soo degaynay oo wallaahiya way noo qornayd in kastamka Allay Baday la baabi'iyo, in Kala Baydh la baabi'iyo, reeraha in la baabi'iyo. Waxaasaa reerka u qornaa, waxaas cina ciroosta ku sitay. Marka labada sane horena waxa la iska dejinayaa dadka. Markii dadka la iska dejiyeyna, wakaa madaxweynuhu badheere yidhi ahmiyad bay ii saaranta. Odaygu hadduu isqaawinayo dharka dhiganaya, Berberana waa la boobayaa. Iskaashatadii maanta soo diiwaangeliyaa la yidhi. Xasan Agaal baa iskaashato qaatay, basasakrab oo leesanadaa laydinka wada tuuraya. Konsaltanadii waa laydin eriyey. Habar Jeclo jabta waa taa ma isweyday. Habar Walayn wax laydin siinayaa ma jirto. Arabna nasarcaad baa loo sameeyey. Taliya waxa la siiyey taliye bilaysa, dhaqaalahana aan maamulino inaan reer Canaansha baa saada la geeyey. Kombyuutarka iyo indhaha iyo farahana Jaamac Gaabuush baa haystay inaan Hawiyaa oo Xasan Cali Khayre ciidanka Soomaaliya la diiwaan gelisay. Nin wal oo wasiirana agaasimaa la hoos dhigay. Taliyaha bilayska in Axmed Tiir baa hoos jooga, nabad sugidda Habar Jeclo inaan Calika Siciid baa hoos jooga. Adeer, meeshan go'aan dowladeed, amar dowla muddaa, saldhigyadana idinkaa ka buuxa, dowladdana idinkaa ka buuxa. Habar Yunis iyo Cidagala isdhaco, xisaabtaasana ana ku jira. Markii garxadsnimadii lagu ballamay ayaa annagii nala sii dhacay, annagii baa sii kala xoraysanay. Hadalka nihaayadaan idinka siinaya. Waxbaanu markii hore waxbaanu wada dhacaynaa baanu ku heshiinay, markii dambena annagaa nala dhacay. Aabihiin wasa, annagiina wayna sii dhaceen. Anigiina waa aniga liibaanintu koonaha istaagay yidhi hayaay, kuma jirno, kuma jirno, kuma jirno. Maxay tiri? Mana waxaysni warnay raac. Haddaba Isaaqa la dhacay, waxaanu idin leenahay wixii nii doonta waddadaydan ina guuxaana Walbanka inanka iyagii Mahdi iyo Biixi baa nooga keenay. Habar Yunis hadday xoolana siinayso taliya in Axmed Tiir ku-xigeenka, iyadoo madaxweynihiina laba wasiirna haysata, in Axmed Tiir kumay darsateen iyo Muse Cabdalle. Annagana halkaa waxba nooma yaalaan. Haddaba walaalayaal, waxba laydin siin maaye, waa laydin baabiinayaa. Dee intaa isu urursataan jeegaantiinii samaysta haddaad doonaysaan inaad badbaadaan, haddii kalena aabbihiin ku wasa. Wax kaloo aad ku badbaadaysaan garan mayse. 94-kiina Cigaal jeegaantaasunbuu ku noolaada, Muuse iyo Siiraanyana jeegaantaasunbay ku fuuleen. Maantana labadiinna midkiina iseli maayo. Ilaahow carabka aan ku hadlaya kan sare igu rid. Habeenkaa jeegaantii soo celisaan baa noolaanaysaan, haddii kale bariya galbeedkaasaa fadhiyaysaan. Annaguna labadii xaqa ku xaqdarrada ku heshiiyey xaqay ku coloobaan. Soomaad maqal? Xaqdaraanu Ciidagaliyo Habar Yoonisna ku heshiiyeen. Innagoo bannaankaa taagan oo Ciidagalaa ayaa iyaguna bannaankay taagan. Wuxuu yidhi Misriya laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa? Haddaba Misirkiina iyagaa qaatay, laxooxdiina iyagaa qaatay Habar Yunis. Liibaanna waa kaa ka daba qaylinaya. Habar Yunis waxay leedahay Muse Cabdallah naga sii qaaday. Haddaba anaguna Misir iyo laxoox baan isku darsanay. Laxooxda iyagaa lahaa, Misirkana anagaa lahayna, Misirka iyaga dee nooga soo saara haddaad toltiidiin. Haddaa idinkuba isweydeen oon waxba nooga soo saari karinna, Misirka iyo laxooxdaba waanu ciidaynaynaa. Asli ma been baa intaan sheegay? Allaan kugu dhaarshiye.
Maya, maya, waa sidaa. Laakiin waxaanu ku xisaabtamaynin maanta waxaa jira waxyaabo badan iyo jaanisyo badan oon awal hore jiri jirin. Maanta jeegaantii Turkigaa noo diyaara, jeegaantii Jabuuti baa noo diyaara, jeegaantii Sacuudigaa noo diyaara, jeegaantii Qatar baa noo diyaara, dunida jeegaanaheedii oo dhan baa noo diyaara, tiyo heer caalamiya oo Somaliland iyo Habar Jecel iyo Habara oo laysla dhaafay. Halkay ka galaan baanu ka gelaynaa. Mar haddii laysu badheedhay.
Mar haddii aanin dalnimadii iyo wax wada lahaanshihii iyo cashuurtaydii la qaadanayay laygu ixtiraami waayey, waxa weeyaan maafishkaba keen baanu isugu imanaynaa, maafishkaba keen baanu isugu imanaynaa. Markaanu waxaan ku idhi labadayaduba kala guranno ee aanu qoloba dhan raacdo, eenu baaba'no, eenu qaxoonti noqonno, eenu isla googo'no, markaasay miyirsadaan isaaqiya iswaraystaan. Hadda eeg, markaa waxa weeyaan in adeer waxaa la yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Jeegaantana waxaan leenahay idinkuna soo baydha, Habar Jeclooy, dalkeennii iyo dad Habar Awal ka midi soo helaysaa awood dowladeed. Hadda eeg, abaal baa lagu qabaa, waxaana lagu leeyay walaalo yaa halkaa istaagaya, yaa soo baxaya, yaa ku dhacaale. Markaa qofkii waxaa loo baahan yahay intuu ku dhiirado go'aamadaa qaraar qaadan lahaa, Cabdiraxmaan iyo heeriye xumaantiisa iska tuuri lahaa. Waayo ninka idintu halkaas soo fadhiistay waxaa ahmiyad gaara ii leh. Dee labadaydaa wadee reerkaygu dego, dadka inta kale waxba igama gelin. Dhaar buu ku maray, raggii uu maray way joogaan, raggada buursiyaa ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi markuu dalka qabsaday, ballan waxaan ku qaaday Habarawal inay rasaasuni weydiiyaan oo iyagoo luunku ku wareegay intay halkaa is soo taagaan nagu idhaahdaan, madaxweyne rasaasna si reer hebel baanu isdilaynaaye. Ma yeelayna, annagu isagaanu isdilaynaa. Haddaba waanu ka qaadaynaa meesha, awood baanu kaga qaadi doonaa, awood baanu kaga qaadanaana way soo socotaa. Liibaan uu maanta halkaa kusii qoro, hadduu Cabdiraxmaan intuu dhammaysto shantiisa sano afka ka jaro, ha ducaysto. Awood aan la baryaynin isagoo la qaatay baad arki doontaa, lagu leeyahay talow magaaladee lagu hayaa. Marka ku socda.
Waa si wanaagsan Asli, aad baan ku salaamayaa.
Maasha Allah. Ilaahow, ilaahayow, allahuma aamiin.
In yar Mawlido walaal isug, in yar isug. Adiga Mawlido, horta su-aal baan ku weydiinaya. Horta nin aad aan u taageero walaalkayaa baa tahay.
Adu qola maatay marka hore, qola maatay?
Adu horta foostaad riixaysaa foostadaasi.
Waar Qola maatay marka hore? Qoladaada noo sheeg ilaa nagula dhuuqine, ila dalku waa kan isku furankaye. Ma fastuuladaad ku jirtaa iyo isku furanka yaa tay? Ma Sheekh Isxaaqii caadiga ahay xalaasha abaa tay? Ma xanuunka fastuuladaad qabtaa? Ma isku furantaad ku jirtaa? Yaa tay? Ila dadka imika waxba la kala garan maayo, dadku oodaa u roganay, ila cid waliba inay wayna dhex qaadi kartaa. Marka yaa tay? Qabiilkaagu waayo mise isku furan baa tay? Qofka haddaan imika qabiilkiisa sheegin, isku furantuun baan qoraa anagu fastuulada. Yaa miid ka soo baxda, qola maatay waar?
Ma muud baan ku jiray, muud baan ku jiray, raalli noqo. Muudka aday gelinaya, iga raalli noqo. Horta nin walaalkayaa tahay, anu nin reer Sheekh Isxaaq waa nin Habar walaan ahay oo nin Sacad Muuse aan ahay.
Qola maataan ku qola maatay. Habar waliyaad ka tahay?
Sacad Muuse aan ahay.
Dee Sacad Museed ka tahay?
Ka tahay Sacad Muuse yaad ka tahay?
Sacad Muuse.
Ah.
Sawdigan gumbuur kuu qora, sawdigan gumbuur qortay.
Dee gumbuur gumbuur Sacad Muuse gumbuur bay leeyihiin, horta dhegeyso.
Magaciisaaba laga gartaa.
Yaad ka
Haye, dee Sacad Museed tahay baan ku idhi.
Xuseen Abubakar baan ahay.
Xuseen Abubakar yaad ka tahay?
Seena Boqor yaad ka tahay?
Nin reer Shirdoon aan ahay.
Sirdoon yaad ka sii tahay?
Nin reer Geediyaan ahay.
Reer Geedi.
Horta way dhegeyso, horta foostaad riixaysaa, horta foostadaan kaaga jawaabay, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaada maxaad uga
Haddaa si
In adeerow, wax ma kuu sheegaa?
cararaysaa?
Dadka meelaha la yidhaahdo wasiir hebel difaaca iyo
Dee horta su-aalaan idin weydiinaya Mawlida, su-aalaan weydiinaya adigoo in adeertay.
Na la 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 la, waa political prostitution.
Aniga ima weydiin kartid su-aal.
Alla waa guddi baasto, alla waa
Ismaaciil.
Haa, waa qoladii calooshu ka adkayd.
guddi baasto. Haddaba dhegayso walaala, annaga qolada calooshu ka adka, qolada iyada guddi baasto. Dee walaalo, dee hoostay nagala shaqayn jireenoo in Axmed Tiiriyo iyo saraakiisha iyadoo dhani. Anu guddi baastadan runta u shaqaynaysa daacaddaa baan la yaabanay. Adduunka show guddi baastada reer galbeedka ugu xun oo ugu dhaqan xun. Annaga in Axmed Tiiri xudhan jiray Burcaan u qaylaa tegaya, ciidankaasaa soo socda laaya. Hadda waa wallaahi, haddana mafiidkii baanu caayi jirnay guddi baasto jindagaagay. Anagu kuwan Habarawal baan ka yaabay, kuwan Habarawal ayaan ka yaabay.
Caadi baabay u dhilaysanayaan kuwa iyagu dhabalayjan bay ahaayeen.
Horta Mawlid dhegeyso.
Maalintiina way dhilaysan jireen.
Foostaad riixaysaa.
Habeenkiina reerkay ahaayeen.
Foostada Madaxweynahaad ku riixaysaa, ma Garxajis baad ku riixaysaa, ma Muuse?
Waar naga tag, waar naga tag. Annagu nin reerkooda kursiga saaray baanu naysaakana xisaabtii u kala qaadaye oo cidagaliya habeenina sixu kala qaadaya. Adigu dhilaysi caadi aad u socotaa. Inan baa wax ku weydiisa, waxay xaq kuugu leedahay, daw kuugu leedahay baa la weydiiyaa. Anigu nin foosta riixa ma ihi. Cidagaliya Habar Yunis baa kursigaa saaran oo Isaaq uga dhex qaaday, anaana ka tirsanaa. Maantana cidagaliya Habar Yunis baan xisaab ugu kala dhex jiraa. Wala Habar Yunis kursiga waa ku fadhidaana intii ciidagala keena. Adiguna intaad ayniga adigoo 40 jira ayaad reerkiinni ka fataalaysaa oo aad ka dhilaysanaysaa jidhkaagii iyo qabiilkiinni iyo reerkiinni. Bahal bilaa damiiraad tahay. Inan baa su-aal ku weydiisa, su-aal saxay ahayd, su-aal saxa ayay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu yihi ahmiyad gaara waxa ii leh waddada Oodweyniya Maydh dalkay ka mid yihiin. Sax weeye, 100% ku saxsan yihi. Laakiin meeday dawgii caddaa? Miyuu ku daro? Miyuu ku daro? Tood tabeligwadlana waan la daalaadhacaya, waa luuq yar miyuu idhaahdo? Iyadana laba haabi iga dhiga oo Arabweyne uga dhiga. Faastaad riixaysaa waddada beritoole marayey ayuu leeyahay aan dhilaysto.
Markaa xaggee loo socdaa imika? Xaggee loo socdaa?
Wasiirka maaliyadda ayaa lay siiyey oo in yaroo $200 siiya. Isagaa yidhi orodoo Liibaan soo khasaysii oo qolka fadhiiso, waxaa tiraa reer Shirdoon baanay oo Sanuux Ismaaciil baanay. Muxuu aniga ka khasaysiin ninka shandada? Wasiirka maaliyadda muxuu hayaa? Jaamac Gaabuushi iyo Cirhaa fadhiga ku xisaabiye, fadhiga saa lagu sugaa biibsige fiidkee saa la yidhaa intaana hebel u dhiib, intaana hebel u dhiib, intaana hebel u dhiibe. Isaga adeerkaabaa dhilaysanaya, adeerkaabaa dhilaysanaya oon kelmad odhan karin oo intuu fiidkii Musabixi sida in Axmatiir u yimaado aan dhabal ayja noqon karin. Wixiinuba waa wada daacad dhilaysi usoo bannaan baxay jin dagaagayga Habarawal iyo political prostitutionka. Kuwa Garxajisku maalinimadkiina Musabixay sacabka u qaraacayeen, habeenkiina annagaynala joogeen, sarkaal iyo wasiirba duur dhabal ayjanba saasuu ahaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo talahi carabkayga waa taan kansar ku ridaa. Safiidkiina wuxuu yidhahdaa Garxajisow dowladda saa ka daya, isagoo Muuse Cabdallah saakana waa madaxweynaha jiifaa. Idinkuse marka la yidhaha la dhilaysto bannaankaaba warantiinba. Dhilaysiga reer galbeedkaaba ugu xun, bannaankaaba tallaanba labadaa bilaasha, buy one get one free, waana idinka daacad. Anigu dhilaysigan daacaddaan garan waaye. Garxajis dhilaysigiisu matalaad bay ahayd. Intayadii dhilaysanaysay reeraha kale iyo dowladaha kale sacabka u qaraacaysay, dee waa taayadu matalaad bay ahayd. Inay xalay soo dhilaysteen bay iska dhigayeen maalinimadkii say Muse bixiyo saxaafadda u qabanayeen. Idinku se caadi baaba u dhilaysanaysaan kuwa Habara Walow, caadi baaba u dhilaysanaysaan.
Nagula soo dhex tuuray weeyaan, waran Ilaahay nagu soo dhex tuuray weeyaan.
Maya, Fu'aad baa afar ciyaala soo diraya. Fu'aad baa dhilaysanaya, afartuu soo dirayna caadi baabay u dhilaysanaya. Cabdalla Sandheeraa dhilaysanaya, afartuu soo dirayna caadi baabay u dhilaysanaya. Waartee dhilaysiga jindagaaginimadu sidaa may ahayn. Mee meeyi Toorna iyo Siciid Sulub iyo ragga igu yeedha. Waar dhilaysigu in Axmed Tiir meeyi ha tababare. Weer dhilaysigu waxa weeye inaad maalintiina weji afka ka dhilaysato oo tiraa dowladda ha la daayo, habeenkiina Habar Wal noqoto. Laakiin habeenkiina waa dhilaysanaysaan oo Liibaan ba usoo gelaysaan saqda dhexe, maalintiina waa dhilaysanaysaan. In Axmed Tiir haydin tababaro aabihiin alla necab iyo dadka bahdilan. Waar anigu doqon oo dhan la col baanahay, bahdilaadana la col baanahay.
Inkaartaasaa nagu dhacday noocaasoo midhan baa iska kaa laalaadinayo oo aan waxaad ka hadlaysaba garanayno. Waxa u muuqda baastada yaree hor taalla imika bes.
Alla doqon necab yaayey, alla doqon necab yahay. Bal ninkan weyne sakda dhexe dhilaysanaya eeg. Muxuu aniga maxaad Liibaan foster riix? Liibaan waa nin waddadiisii ina guuxaana 120 milyan u keenay. Ood weynana ciidagalaa jeexlo airportkaasay ka baxdaa, 120 milyan baa loo keenay. Dowladdeydina kuma khasaarin. Ka jabay waa adiga, haddana dhilaysanaya. Ka jabay waa adiga. In Axmed Tiirna muu khasaarine, 13 askari uu soo dilay. Muse Biixi taliyo u ahaa, caawana waa sarkaalka booliis ku-xigeenka. Adigana adeerkaaga iyo gurigii wasaaraddii maaliyadda layidhi Sacad Muuse ka soo gur oo dekada qalalin iyo taqoyan ba lagu diray. Maaliyad miyaa lagu siiyey? Xisaabiyaha guud ee Habar Awal jeebkooda soo fadhaatee Nuux Ismaaciil baa tee. Shaqadaanu kuu dirsanay maxay tahay? Yaa lacag haya masiilada nafaqo? Ma Burcaa lacag haysiiya iyo bajaajta? Ma bariyo Habar Jeclaa lacag laga keenaa? Dee cashuurta Habar Walbaa laga guraa. Ho afkiisa aanu nagaga yidhi. Hadda eeg, xisaabiyaha Habar Awal ah xisaabiye weeye wasiirka maaliyaddu. Nuux Ismaaciil waxba gacanta kuma hayaan. Adeerkaana uu dhilaysi tegay, adna waa dhilaysi tagto.
Weliba adigu yaraan baad dhilaysiga ku bilaabaysaa, isagu waabu gaboobo, qabrigu dhilaysiga la gelayahay. Dadkana waxaa ugu liita ninka reerkooda ka dhilaysta ee fataala